Ha dhaafin walaal adoon share garaynin. Ilaahay dartii walaal usii share garee muuqaalkaasi markuu soo gaadho 10 qof usii share gare, like-na saar. Haddaad share garaysood khayrka sii faafiso, ajir iyo khayr aan dhammaanayn Ilaahay ha ku siiyo. Qaala rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yatabicu lmeytu halaatha. Meydka waxaa raacaya qofku marka uu dhinto saddex ayaa raacaya, oo xagga qabriga saddex ayaa marka ugu horreysa usii raacaya. Ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, ehelkiisii iyo maalkiisii iyo camalkiisii, saddexdaasiba way sii raacayaan marka ugu horreysa. Fa yarjicu ithnaan, laba iyagu way soo laabanayaan. Wayabqaa waaxidun, hal shay ayaa ku hadhaya. Yarjicu ahluhu wa maaluhu, ehelkiisii iyo maalkiisiiba way ka soo laabanayaan. Qofka marka qabriga lagu hubsaday ciidda lagu aaso, ehelkiisii iyo maalkiisii labaduba way ka soo laabanayaan. Wayabqaa camaluhu, camalkiisii ayaa maaragtay keliyata ayaa ku hadhaya. Hadduu camal wanaagsan ahaa, jannada ayaa albaab looga furayaa. Haddii uu camal xun yahayna, naarta ayaa maaragtay sidaasoo kale meel looga furayaa. Nacuudu billahi, Ilahi ayaan ka magangalaynaa. Rasuulkeennu wuxuu xadiid kale ku yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: qabrigu ama waa god ka mida godadka naaraha, ama maaragtay waa beer ka mida beeraha maaragtay jannada. Ilaahay qabriga haynoo waasiciyo. Sii share gare walaal, khayrka sii share gare, xumaanta ha faafinina, khayrka walaal Ilaahay dartii usii faafi. Qof walba oo khayrka share gareeya ajir buu helayaa, qof walba oo dembiga share gareeyaana dembiga qeyb ayuu ku yeelanayaa. Sii share gare walaal, adigaagana daawanaya.